Haddii Allaha awoodda la ogolaado, saddex xubnood oo haweenka gobollada waqooyi iyo ka kala tirsan isboortiga baahiyaha gaarka ah qaba. Annaga waxaan ku dhaqmaynay dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortigaba, in dadka baahiyaha gaarka ah qaba labadaba ay qayb ka noqdaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka Professor ka Maxamed Macalin Muuse ayaa jooga, waxaana kusoo dhaweynaa guddoomiyaha Maxamed Xuseen Haadi oo dulmar kooban nooga sameeya, kadibna wasiirada dowlad goboleedyada qof ka mid ah iyo gobolka Banaadir, maadaama isku duubni daa ay naga dhexayso. Guddoomiye Yariisow ilaa xalay wuu nala joogay iyo guddoomiye ku-xigeenka, inay laba kelmad dhahan, kabacdi ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyo, sidaasna annaga oo wada dhan aan u qaadano war murtiyeedkana